Marka waxaan ku dadaalnay dowladda Soomaaliya wax kasta oo diinta waa joogtaa, waa nooshahay. Annaga hadda ilaaladeeda iyo ammaanadeeda iyo xifdinteedana Ilaahayaaba ballan qaaday oo meelay taallaaye, laakiin wax badanaa baryahan yaa daboolay oo muhiimado ka yeeshay oo dadku ay ka danayn og yihiin oo kasoo hormaray in dib loo celiyo oo diintu inay tahay midda ugu horeyso, culimada inay badato, inay midaysnaato, waxaasoo dhan ay sabab u yihiin. Waana wax hadda wasiirka uu ka warbixiyey, macadkii in dib loo furay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, la raaciyey shahaadooyin muctarif oo la aqoonsan yahay uu helayo. Dabcan ficliyan waa hadda uu dhaqan galay oo daraasaadkii bilowday, laakiin wasiiro badan oo wasaaradda soo maray oo muxuu ahay Sheekh Baqdaadi uu ka mid yahay ayaa macadkan in dib loo furo waqti badan, juhdi badan geliyey, laakiin dee Ilaahay maalintuu qadaray inuu hana qaado, shaqo qaadaa ayaa zamanka ama waqtigaa noqotay. Nasiibkiisa Ilaahay ka dhigay muxuu ahay Wasiir Mukhtaar. Marka laakiin waa lagu soo dadaalay, dadkuna waa ku wada taagneed weligeed in la waxeeyo si marka midnimada meeshaas ku taalla ee Soomaali mid ah loo helo. Mashiinka ugu horeeya ee inta dhaqaajiya keeni kara midnimadaasi waxa waaye culimada Soomaaliyeed waaye. Dadka wata taitalka ama magaca iyo maxaan ku raha maqaamka midnimada. Soomaalida maxay dhihi jirtay? Gacmo daahir ahaa wax daahiriya. Dad horta ayagu midaysan ayaa wax miday kara. Culimada waxaan mar walba ku celcelinaynaa midnimada, midnimada. Haddaatay muxuu ahay Sheekh Faaduma khayr Allah si halkan ka sheegtay, yani waxa oo lagu kala duwanaan kara, laakiin kala duwanaanshuhu macnaheeda maaha in dee lagu kala taga ma aha. Kala duwanaanshuhu macnaheeda maaha meelo aan lagu kala duwanaan karinaa jiro, waana la sheegay laguma kala duwanaan karo. Waxa ka soo haraahay waa dee waa fikir. Fikirkana dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam aa la weydiinayo, la dhahayo waxaan fikir miya mise waxyi waa yaa rasuulallah? Fikir waa markuu yirina muxuu ahay fikir kalaha yaa la barbar dhiganayay. Marka aniga haddaan ku doodo fikirkayga, fikir lama barbar dhigan karo. Waxaan aniga ilaah unbaa wax ah. Haddee meesha ay ka gelaysa caqiidada iyo waxdaaniyada Ilaahay iyo waxaas culimadaa garanayso oo aan rabaa inaan muxuu ahaayey aan u daayo. Waqtigu aad iyo aad uu noo kooban yahay, waqtiga salaadana waa nahayaa. Culimo Allah waxaan rabaa in aad iyo aad loo xoojiyo midnimada culimada si loo helo midnimada ummadda. Waxaan culamaa udiinka ka codsanaynaa inay garab istaagaan dowladda oo ay maciin u noqdaan ilaalinta, adkeynta iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Waxaa kaloon ka codsanayaa in la labalaabo kaalintooda ku aadan dabargoynta khawaarijta iyo ka hortegidda afkaarta xagjirnimada ah, korna u qaadaan doorkooda wacyigelinta ummadda. Wax badanaa ummadda in laga wacyigeliyo u baahan, laakiin waxaan u baahannahay waxa ummadda laga wada wacyigelinaya lafsadooda siday u kala muhiimsan yihiin, siday u kala culus yihiin iyo siday ta'hiir ugu leeyihiin ummadda iyo midnimadeeda iyo maxaan ku raha kor u qaadista wacyigooda iyo aqoontooda, in culummadu ay u kala hortabin u kala siiyaan, u kala waxeeyaan.